Magacayga waa Cumar Cabdulaahi, maxaan ahay xiriiryaha bulshada wakaaladda biyaha ee magaalada Gaarisa, Gawasco, mise afhayeenka Gawasco. Runtii maanta waxaan meesha iskugu imaanay inaan dadweynaha reer Gaarisa fariintan u gudbino, inay la socdaan moogiye, mise reer Gaarisa aan la socotin moogiye. Webigii Ganaano Mare oo berigii hore ka calaacali jirnay mise ka caban jirnay biyo badan inuu wado, yaa hadda biyaha yareeye. Biyaha aad bay u yaraadeen, waana arkaysiin aan malaynaya. Dadweynaha way arkayaan, kilibyaha way ka arkayaan webiga suu biyaha u yareeye. Hataa muxuu u dhow yahay inuu guro. Waa Ganaano Maro maanta lagu leeyahay muxuu u dhowaaday inuu guro. Taasna minalahi ka imaatay, biyaha aaday u yaraadeen. Sidoo kale biyahan webiga inkastuu yareeyey, maxaa jirtaa daraj bridge meesha laga dhisayo Gaarisa oo muhiim u ah reer Gaarisa iyo reer Waqooyi Bari oo dhanbo. Bridgekaas qolada ka dhisayaan, contractorkaas, aad baan iskaashi u wada leenahay oo waanu isla shaqaynaa. Aad bay noola tacaalaan markii arrimaha ay adkaadaan oo ku saabsan biyaha, maadaama bridgeka dhinac laga soo duugay, webiga dhinac laga soo duugay, dhinacna uu u batay, dhinaca Tana River uu batay, dhinacayna anaga pamka webiga oga jire biyaha way ka tageen. Maxay nagu qasbaysaa bilahan oo dhanbo inaanu webiga qodnaa, carrada ka bixinaa si pambyaha ay biyaha u qaataan. Marka dadweynaha maxaan ogeysiinaynaa, walaalayaal, inigoo raalli eh, inaa ogaatiin arrintan biyaha inay yaraadeen oo webiga biyaha uu yareeye, oo annagana inta karaankayna aan la tacaali doonno. Iniga kelix maxaan iga rabnaa inaa ogaatiin inay biyaha ay yaraan doonaan oo magaalada qayb qayb loo siin doono. Waa biyihii webiga laga soo saaray. Markaan tan aan ka hadlahayo, way yaraan doonaan, sidii hore looma heli doono. Meelaha ay saameyn doontana maxaa ka mid ah magaalada CBD, Bula Xagar, Bula College, University College, Bula Sagaray, Bula Cadaan, ilaa iyo Bula Madina, Bula Punda, areadaasoo dhan, ilaa iyo areadan la dhaho Star FM ay degan yihiin, idaacadda Star FM oo masaajidkan maxaa la dhahaa, dhinaca Province markaa imaato, dhinacaasoo dhan meelahaas ay saameyn doonaan. Meelaha kale waa la socotiin, Ixsaan ah, areadan Ixsaan. Meelaha kale waa la socotiin, waa Bohola, sidii ADC area Boholle ay ku cabaan, Ibtiina Boholle ay ku cabaan. Meelahaas ayaga wax saameyn oo biyo yaraan ka jiro ma laho. Marka dadweynaha maxaan ka codsanayna, walaalayaal? Annaga horta maxaa nagu wanaagsan wax kasta oo dhaco mise wax kasta oo arrimaha biyaha ku saabsan inaan dadweynaha la wareegno, la wadaagno, si ay u ogaadaan wax kasta oo dhacayo oo Gawasco ka dhacayo. Marka arrintaasaan ii ogeysiinaynaa, ogaada una ogaada biyaha inay yaraan doonaan ilaa iyo bil. Darajaaniga la dhisay annaga wax weyn saas muu noo saameyn, laakiin wuuna saameeyey si ahaan, laakiin contractorga naftigiis baa xiriir la leenahay oo isla shaqaysi ayaanu la leenahay. Marka mar kastaba uu nala tacaalaa. Hadtingadan aad arkaysiin qoladan bridgeka keeneen si biyahan meeshii bamyaha ay istaagi lahayeen loo ay u qodo. Marka webiga waa xaalida caadiga kusoo celinaya meeshuu ahay. Biyaha yaroo webi ka socdaan ay dhinac usoo gedinayaan tingadan aad arkaysiin. Marka saasaa ogaanaysiin reer Gaarisow, aad iyo aad baa raalli u ahanaysiin. Dulqaad baa nilaga baahan yahay, inaan wada xiriir yeelanaha waa nilaga baahan yahay. Marka intaas kale waxaan ii sheegi rabe, wakaaladda biyahana intaas bay nii ogeysiinaya. Arrintan aan ku hadlayana waa codkii maamulaha guud Maxamed Maxamuud Doolaal. Marka arrintaas ogaanaysa reer Gaarisow, maamulka, madaxa maamulkana muxuu reer Gaarisa u sheegayaa inay dulqaad yeeshaan, samir ay yeeshaan, maadaama arrintani aan la tacaalayno. Hataa annaga waad arkaysa meeshaan taaganna hadda. Ninkan gadaashay taaganna waa ninkii biyaha qaybinaya. Biyahan hadda ay qoseyso arrintan ninkii qaybinaya waa Dubow Axmed Baruud. Marka waa garanaysin maxuu caan ku yahay Blaki, dad badan Blaki bay u yaqaan. Marka saas ogaanaysin, naga raali ahaada, dulqaadna muujiya.